Inta u dhexaysa isgoosyada Aadan Cadde iyo Siinaay ee ka tirsan wadada wadnaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maamulka degmadaasi waxa uu ka wadaa olole isugu jira dayactir iyo soo celinta bilicdii ay lahayd waddadaasi oo xilligan ay ka muuqato burbur kana mid ah wadooyinka sida aadka ay u isticmaalaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyada oo waddadaasi ay ka shaqaynayaan gawaarida loo yaqaano cagaf-cagafta oo waddadaasi ka qaadaya qashinka iyo wixii la mid ah. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Deeqa Cabduqaadir, oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixisay sida ay u socdaan ololaha isugu jira dib u soo celinta bilicdii ay lahayd waddada iyo sidoo kale dayactirka lagu samaynayo waddada wadnaha ee magaalada Muqdisho.
Waddadan aan maanta ka shaqaynayna jidka wadnaha waaye. Gudoomiyaha howlwadaag wuxuu ka soo bilaabay isgooska Bakaare, wuxuu ku keenay isgooska Aadan Cadde. Insha Allah annagana waxaan rajaynayna waxaan ka qaadaynaa isgooska Aadan Cadde, waxaan ku geynaynaa isgooska Siinaa ee degmada kale Boondheere iyo Yaaqshidii annaga aan ku kala rogmanaan ku geynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaqadan waxaan u qabanayna waxay tahay in waddooyinkii iyo bilicdii magaaladan ay soo noqota caasimadda. Qofkii yaqaana waxay ahaan jirtay in lagu soo celiyo waajibna ka saaran waay. Waxaan rabaa dadka shacabka inaan u sheego jidadkan la xaaqaayo ee dib loo dhisaayo ma dhisaayaan dad kor nooga yimaado, ma dhisaayo nadaafadda dad kor. Waxaa ceeb ah in aan qashin inta wadda dhigna dhahno baabuurtii Turkigaa soo socotee Turkigaa qaadaya. Turkiga waddanka uma dhalan, ayagoo u dhalaneen walaalaheenna saacideen ee isku dayeen bilicda magaalada Muqdisho inay soo celiyaan, maadaama Istanbuul iyo Muqdisho oo la mideeyey guddoomiyaheennii gobolka Banaadir Tarsan uu wax badan qabtay.
Deeqa Cabduqaadir Axmed, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa geesta kala sheegtay in cid kasta oo dhibaato ku ah nadaafadda degmada uu maamulka degmadaasi iyo ka gobolka tillaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono.
Waxaa la isku dayaa in magaalada argagixiso lagu rido. Argagixiso qofaan ka yeelayna male. Saakay haddaan dhimanayna konsolkeena waxaan ku dhimanaynaa annagoo shaqadii qoranka qabanayna, dadkeenna iyo dalkeenna u shaqaynayna, shacabkeennana u sheegayna in qashin qub magaaladan ay noqoto waa la diiday. Qofka ku riyoonayo in magaaladan qashin jidadka la dhigo, waddooyinka la dhigo, waa ganaaxaynaa. Goob kasta oo ganacsi waxaan rabnaa in lagu xiro hal laambad. Haddii laambaddaas la shidi waayo waa la ganaaxa. Goobtii ganacsiga oo inta qashin jawaano inta ka soo buuxisa laamiga dhigta ama horteeda dhigta ee dhahaysa Turkigaan la sugaa. Turki maxaa ula sugaa? Nin ajnabiyaa tahay, dalkan adaa iskale, ma wax ka dhistid, ma qurxisid, maxaa bilicda magaaladan loo hagrana? Annaga waa ganaaxaynaa. Shacabka dhagaha yeeshaan. Shacabka waxaan rabnaa dowlad la'aan lama noolaan karo.
Waxaa xilligani si aad ah magaalada caasimadda ee Muqdisho kaga soconayo ololo lagu dayactirayo wadooyinka muhiimka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, ololahaas oo ay wadaan guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo inta badan taageero ka helaya hay-adaha dowladda Turkiga ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustaf Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.